Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Sabuun iyo maadada kale ee la yidhaahdo curcumin ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Sabuun waa saliid laga helo sacfraanka oo shan faa'iido u leh maqaarkeenna. Sidoo kale maadada kale ee la yidhaahdo curcumin ayaa iyaduna waxay shan faa'iido u leedahay beerka ibni aadanka. Haddaynu marka koowaad aynu u nimaadno sabuun, sacfraanka waxa uu faa'iido aada u ballaadhan u leeyahay dubka sare ama maqaarka sare ee jidhkeena. Waxa uu kiciyaa oo jidhka ku abuuraa jidhku inuu soo daayo sabuun. Sabuun waa saliid. Ma maqashay qofka hebel wejigiisu saliid buu leeyahay oo inta badan dhaashi uma baahna, waa qof dhalaalaya oo isaga ayaa dufanaysan oo iska duxaysan oo gariimyo uu ismariyo iyo waxaa uma baahna. Waa qof mar kasta iska dhalaalaya, jidhkiisa ayaa waxa ku badan maadada la yidhaahdo sabuun. Waxaana soo daaya sebaceous glands, qanjidho la yidhaahdo ayaa soo daaya. Haddaba sacfaraanka oo maqaarka sare la marsadaa waxa uu keenaa marka koowaad in qofku saliidda dabeeciga ama substanceska, waste substances baa la yidhahdaa, ama waa saliid dabeeciyahoo maqaarku uu soo daayo, inuu jidhka ku abuuro oo uu ku cariyo, oo qofku haddii uu isticmaalo inuu markaa joogteeyo sacfaraanka, jidhkiisu maqaarkiisu waxa uu yeeshaa wejiga iyo gamcaha ha u bataane in saliiddaa la soo daayo oo uu ka maarmo inuu markaa dhaashi iyo wejigiisa wax marsado. Arrinta kale ee dhinaca maqaarka waxa uu siiyaa anti inflammation, oo haddii markaa maqaarkaaga ay dhibaata soo gaadho bogsashadiisa ayuu ka qayb qaataa, oo waa quick healing buu sameeyaa. Waa qaybta saddexaad, quick healing buu sameeyaa. Waxa kale oo uu sameeyaa antioxidant buu leeyahay, oo waa uu nadiifiyaa maqaarka iyo dubka. Waxaanu sameeyaa inuu ka qayb qaato brightnesska wejiga, dhalaalka iyo iftiinka iyo shininka wejiga. Dadka qaar ama dumarka qaarba waxay u isticmaalaan inay aada iskugu caddeeyaan sacfraanka. Haddaba waxaa jirta maaddo kale oo ku jirta sacfraanka oo la yidhaahdo curcumin oo shan faa'iido u leh beerka ibni aadanka. Ta koowaad, waxa ay samaysaa inay ka hor tagto ama ay jidhka ka qabato xanuun la yidhaahdo cirrhosis disease oo ku dhaca beerka, oo ku sameeyo beerku inuu shaqada gabo, inuu jidhifaysto, inuu madoobaado iyo inay qolofi fuusho. Xanuunkaas waa uu ka hortagaa. Arrinta kale waxa uu sameeyaa bile productionka inuu badiyo, dhacaanka lagu magacaabo bile soo saaristiisa in aada loo badiyo ayuu jidhka ku sameeyaa. Qaybta saddexaad, detoxification wax la yidhaahdo ayuu ku abuuraa, oo beerka wuu suntiraa ama sunta ayuu beerka ka saaraa oo sunta ayuu ka burburiyaa, ama shaqada beerka uu qabanayo ee iyada qudheedu ah burburinta sunta ayuu sar u qaadaa. Qaybta afraad, waxa uu sameeyaa in uu ka hortago fatka building upka ku sameeya beerka. Fatka ama duxda isku dulduula beerka ayuu ka hortagaa ee isaguna xanuunka iyo dhibaatada u geysta. Qaybta shanaad, beerka waxa uu ku sameeyaa wax la yidhaha restoring. Waa qaybta shanaad. Restoring macnaheedu waxa weeyaan waxa uu beerka u saamaxaa ama uu hakiyaa shaqadii uu isagu beerku qaban lahaa ayuu isagu qabtaa. Tusaale ahaan oo kale, beerku waxa uu sameeyaa waxa la yidhaha detoxification, oo beerku sunta jidhkeena soo gasha waa meesha lagu burburiya ama jidhka ka yacnihii suntaa baabiisa. Shaqadii uu beerku qaban lahaa buu isagu u qabtaa, oo isaga ayaa sunta jidhka soo gasha burburiya. 10-kaa faa'iido ee shanna maqaarka ay yihiin, shanna ay yihiin inuu beerka ibni aadanka siiyo ayaa ayuu inoo qabtaa. Intaasaan ku soo ururinayaa ee la sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.